Haddii ciidamada Habar Jeclada iyo kuwa Habar Yoonista qayb inoo ogolay ay jirto, way jiraan dad badan oo ka cadhaysan systemka Somaliland. Kuwaasna waxaan rabnaa, madaxweyne, inaad qaramaysaan oo ciidamada Habar Jeclada iyo ciidamada Habar Yoonista in qaybta SSC Khaatumo taageersan ama maamul goboleedka SSC Khaatumo qayb taageersan inaad qaramayso oo aad waxa weeyaan loo sameeyo madax iyo saraakiil wixii u baahan markaa in la qarameeyo. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. Saaka waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodob koowaad waxa weeyaan arrin laga soo sheegaya meesha yidhahda Buuhoodle ee gobolka Cayn, taasoo leeyahay dad ka mid a deegaanka oo qaarkood la garanayo ayaa waxay rabaan inay u baxaan shir lagu qabanayo magaalada Gaashaamo, shirkaas oo beesha Habar Jecle ay ku ballansan yihiin. Xubnahaas iyo warkaa laga soo sheegayo gobolka Cayn waxa weeyaan uma arko anigu wax macno oo weyn oo ku jira, waayo waxa weeyaan waddanku dee dowlad buu leeyahay. Khaatumo State of Somalia ama SSC Khaatumo State of Somalia dowlad buu leeyahay, dowlad baana ka talisa. Haddii colaad la gelayo iyo haddii nabad la gelayo, labadaba waxaa u xilsaaran waa dowladda, iyadana u egbanay arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha colaadaha iyo arrimaha dhaqaalaha iyo arrin walbaba iyadaa loo egbaday. Xubnahaas haddii ay jiraan, anugu waa igu maqaalo, waana la caddaynaya. Warka ninka la yidhaahdo Cabaas Madani iyo dhalinyaro kale oo anugu warka Cabaas Madani ma beenaysto, oo ku saabsan horgallada iyo dadka gaarka u shaqaynaya ama gaar u dusa ama dowladnimada iyo systemkii wixii lagu ballamay docodoceeya ama dhabar waxa la yidhahdo dhabarjibin ku sameeya. Cabaas Madani warkiisa waa qaataa anugu, waana qalas runtii. Reer CEO ninkaas ha la ogaado. Warka uu sheegaana waa war xaqiiqa ah oo soo waxa weeyaan tifatire weeyaan. Xubnahaas dhowrka xubnood laga magacaabay oo weliba rag caanihi ay ku jiraan, haddii arrinkaasi uu run yahay, waxaan leeyahay waa khalad. Reer SSC Khaatumo waxa weeyaan colaaddana waa u midaysannahay, nabaddana waa u midaysannahay. Nabadda colaadda waynu soo aragnay oo dee dagaalla dhex maray maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo maamulka la yidhahdo Somaliland. Colaaddaas waqti dheer bay soo socotay oo aad u fara badan, ilaa iminkana waa taagan. Haddii markaa la heshiinayo oo nabad la qaadanayo, horaan u sheegnay annagu nabadda Somaliland iyo maamul goboleedka Khaatumo State, labada maamul goboleed ee waqooyiga Soomaaliya ka dhisan, nabadooda iyo heshiintooda iyo kala ganacsigooda iyo waxa weeyaan nabad dhexdhigidooda iyo xabad joojintoodu laba shuruudood bay ku xidhan tahay. Shuruud saddexaad ma leh. Labada shuruudood ay ku xidhan tahay waxa weeyaan, shuruudda koowaad, kow, in beesha Isaaq ama maamulka Somaliland uu banneeyo oo uu ka baxo qaybta uu ka haysto magaalada Ceerigaabo, inuu guryahayaga nooga baxo oo ay ciidamada ka saaraan magaalada Ceerigaabo berigeeda iyo haddii xugmaya magaalada gudaheeda oo daarahayaga ah inay ciidamadooda kala baxaan. Dadka degan ee degaanka u leh ee beesha Hatina ay si nabadgelyo ah ugu deganaan, iyagoo maamulkooda iyo nidaamkooda iyo calankooda iyo maamulkooda waxooda dhan wata. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan in labada dowladood ay iyagu ka wada hadlaan wixii nabadgelyo ah, wixii heshiisa, wixii dagaala, wax kasta oo jira in labada maamul goboleed ay ka wada hadlaan. Maamul goboleedka SSC Khaatumo uu hogaamiyaha u yahay Cabdulqaadir Axmed, Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, iyo maamul goboleedka Somaliland oo uu hogaamiye u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Ciro. Labadaa shuruudood unbaa nabadda iyo xasiloonida geeska Afrikada Bari, midda Khaatumo State iyo midda Somaliland, ay ku iman kartaa. Sidaas ayaana labada shacab iyo labada dowladood iyo labada nidaam iyo dhulka SSC Khaatumo iyo dhulka Somaliland ay u kala nabadgeliyaan. Sidaas ayaa lagu heli karaa nabad waarta. Laakiin afar qof ama laba qof oo meel tagaa maxay gacanta ku hayaan? Haddii kuwa laleeyahay Buuhooda ay ka tegayaan, ma maxaabiis bay gacanta ku hayaan? Ma ciidamay maamulaan? Ma macshuur bay qaadaan? Yay ka socdaan? Ma ismaday ka socdaan? Ma dowladday ka socdaan oo wax la og? Cidda ay ka socdaan waa ayo? Waxaa leeyahay arrintaasi waa waxa weeya waa dembi qaran weeye, waana gef qaran. Shakhsiyaadka ku hawlan hawshaasna waxaan leeyahay waa in tallaabo laga qaadaa, waa in tallaabo laga qaadaa, waayo Habar Jeclo iyo Isaaq toona waxba lama geli karaan. Haddii Habar Jeclo iyo Isaaq ay nabad doonayaan, waan sheegnay, nabaddaasi laba shuruud bay ku xidhan tahay. Shuruudda koowaad waa bannaynta Ceerigaabo daanteeda iyo magaalada qaybta aanu ku leenahay iyo berigeeda ciidamada jooga oo laga qaado.
Ama awood military lagaga saaro, loo kala xoog ronaado, waxa weeyaan si fiican loogu kala xoog ronaado. Labadaa shuruudood ay ku xidhan tahay nabadgelyadu waa in ciidamada Ceerigaabo daanteeda laga qaadaa oo ay ka qaadaa beesha Isaaq iyo maamulka Somaliland. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa in labada dowladood ay iyagu ka wada hadlaan wixii nabadgelye ah, wixii haddii maxumahayo isdhexgalka bulshada, macnaha isu socodka dadka ah, wixii isdhaafsi maxaabiisa. Nidaam kasta oo nabad loo maro waa la yaqaanaa, laakiin afar qof iyo laba qof toonna waxba uma goyn karaan. Isaaqna waxuma jari karaan, xaggana SSC na waxba uma soo goyn karaan, waayo ciidamada gacan kuma hayaan, dowladna ma aha, maxaabiisna gacan kuma hayaan. Nabadda meesha laga doonaya waa halkaas weeyaan. Labada qodob bayna leedahay. Taas waxa weeyaan intaasaan kaga baxayaa. Raggaas la sheegayana waa in tallaabo laga qaadaa, dowladda SSC Khaatumana ay tallaabo ka qaadaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka codsado madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa inaad safar degdega ugu baxdaa ciidamada jiidaha jooga iyo ciidamada SSC Khaatumo ee daraawiishta iyo kuwa booliska dhammaantood. Waa inaad safaradii aad ku kala bixisay gobollada Xaysimo iyo gobollada Sool qaybo ka mid ah, mid la mid ah aad Minbuu Hodle ilaa iyo Ceerigaabo jiidaha aad ku kala bixisaa safarro aad ciidamada kusoo kormeeraysid, dhiirigelina, u tegis ah, waxa weeyaan la afuris ah, inaad ciidamada ku samayso, insha Allah bismillahi kariim. Haddii ciidamada Habar Jeclada iyo kuwa Habar Yoonista qayb inoo ogolay ay jirto, way jiraan dad badan oo ka cadhaysan systemka Somaliland. Kuwaasna waxaan rabnaa, madaxweyne, inaad qaramaysaan oo ciidamada Habar Jeclada iyo ciidamada Habar Yoonista in qaybta SSC Khaatumo taageersan ama maamul goboleedka SSC Khaatumo qayb taageersan inaad qaramayso oo aad waxa weeyaan loo sameeyo madax iyo saraakiil wixii u baahan markaa in la qarameeyo, ama meeshooda ha joogeen ama waxa weeyaan hubkaa soo wareejiyeen. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, si guudna aan kaaga codsanaynaa haddaan nahay reer SSC Khaatumo, anigoo afhayeenkii jamaahiirta macalin Kaalafoto, in aad safar deg dega ciidamada ugu baxdo. Ciidamadana, insha Allah billahi karim, min Ceerigaabo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gocondhaale ama Shangeed ilaa Xaradhanka aad jiidaa dheer aad ciidamada ugu baxdo. Kabacdina ciidamadaas waxa weeye la soo afurto, moralkooda iyo nidaamkooda aad habayso. Ciidamadaas beesha Habar Jeclo iyo ciidamada beesha Habar Yoonisna ciddii u diyaara inay kusoo biirto maamul goboleedka SSC Khaatumo ama qarmayn rabtana aad soo qarmayso. Intaasaan rabaa madaxweyne kaa codsanayaa. Mar labaad waxaan leeyahay, reer SSC Khaatumo yaan loo baqin. Waxaan u boqi weynay iyadoo kantaroolka Laascaanood ay Somaliland ka dagaalamayso, iyagoo buuraha Buurtaagiga iyo Laascaanood ay saa ugu xiran yihiin, hal wadda noo bannaan tahay oo ay dhaqaale iyo ciid military iyo wax walba ay hayaan, ayaanu u boqi weynay. Maanta oo aanu dhulkayga 98% ka talino loo baqi maayo. Waxaan leenahay dadka reer SSC meela joogaanba midnima inoo ballana. Qofna kuma tallaabsan karo wax aan lala ogeyn, qofna kuma tallaabsan karo nabad iyo colaad waxay doonta ha ahaato. Waxaan dadka reer SSC u dhammayn kuma tallaabsan karaan. Ciddii ku tallaabsata waxa weeyaan waa khaayin wadannimo, waa khiyaamo qaran weeyaan. Ciddii ku tallaabsata, ama ha joogto gobolka Sanaag, ama ha joogto gobolka Sool, ama ha joogto gobolka Cayn, waa khiyaano qaran weeyaan. Intaasaan ku celcelinayaa, mar labaad kusoo celinayaa. Waxaan kaloo madaxweynaha codsigii mar labaad ugu celinaya, madaxweyne, inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad u booqato ciidamada daraawiishta, kuwa booliiska, kuwa asluubta iyo kuwa nabad sugidda, inaad si rasmi ah intaa Ramadaanta lagu jiro aad moordhis ugu tagto oo aad waxa weeyaan soo kormeerto, lana soo suxuurato, lana soo afurto, insha Allah bismillahi kariim. Ciidamadaas Habar Jeclo iyo ciidamada Habar Yoonis ee raba in la qarameeyana iyagana inaad soo qaramayso, insha Allah bismillahi kariim. Intayna ogol wixii aan ogolan waxa weeyaan Fatix Axmed gelinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.